Saddex shay mid ka mid a haddii aad sameyso, adeegyada aad isticmaalayso qeybo ka mid a ayaa laga xayiri doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Ismaaciilis Program. Magacaygu waa Ismaaciil. Berihii ugu dambeeyey isbedelo badan ayaa lagu sameynayay appka Messenger oo ay leedahay shirkadda Facebook. Isbedeladaasi waa ay kala duwanaayeen, laakiin asbuucii ugu dambeeyey waxaa kusoo korortay cillad aada u weyn, taasoo runtii dadweyne Soomaaliyeed ay ka sheeganayeen. Ciladaani ma ahna cillad ka timid Messengerka ee waa cillad ka timid bulshada isticmaasha, gaar ahaan Soomaalida. Runtii asbuucii ugu dambeeyey waxa ay soo gaaray in ka badan 20 fariin oo ka imaanaya asxaabteyda, kuwaas oo sheeganaya cillado kala duwan oo ku saabsan Messengerka. Videogan waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex ka mid a haddii aad sameyso kuu suuragelinaysa ama sababaysa in gebi ahaanba adeega Messenger qeybo ka mida lagaa xayiro. Xayiraadaas waxay noqonaysaa, tusaale, in lagaa xayiro inaad wici karinba asxaabtaada, ama in lagaa xayiro inaadan fariin u diri karin asxaabta cusub ee kugu soo darsatay, ama in gebi ahaanba lagaa qariyo fariimihii aad la wadaagtay asxaabtaadii hore. Kani waa ganax ka imaanaya shirkadda Facebook. Ganaaxaanina waxaa muteysan doona qofkii sameeya saddex mid ka mid ah oo aan kuu sheegi doona. Haddaba 4ta daqiiqo ee soo aadan ayaa rabaa inaan faahfaahin buuxdan kaa siiyo ciladahaas iyo waxa sababay iyo haddii waxa aad sameyso waxa sababi karaa intaba. 4ta daqiiqo ee soo aadan ayaan rabaa inaan kugu fahansiiyo, balse sii daawo ayaan ku leeyahay videoga dhextaal yar kadib aan isku soo laabo doonaa. Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Aan kuu bilaabe. Saddex midkood haddaad sameyso, shirkadda Facebook waxay ka xayiri doontaa adeega Messengerka qeybo ka mid ah. Saddexdaas waxaa ka mid ah haddii aad la wadaagto saaxiibka video ay ku jiraan waxyaala sexual ah, gebi ahaanba shirkadda Facebook waxay kaa xayiri doontaa ama kaa joojin doontaa adeegyada aad ka isticmaasho Messengerka qeybo ka mid ah. Sida waxaa laga yaabaa inay kaa joojiso inaad la sheekaysato saaxiibada cusub, ama waxaa suurtagal ah inay kaa joojiso wicitaanada tooska ah ee ka wacayso asxaabtaada. Labo, haddii aad sameyso linki aan la aqoon, linkigaasna aad ka keento website lana wadaagto in ka badan 20 qofood, shirkadda Facebook waxay kuu ganaaxi doontaa in gebi ahaanba 3 maalin gudahood aadan la wadaagi karin fariin asxaabtaada. Waa haddii linkigaas uu yahay linki aan la aqoonsanayn, kaas oo ka yimid website illegal ah. Saddex, haddii Messengerka aad kula wadaagto video lasoo dhigo Facebooka, videogaasna aad faafiso dhowr mar ilaa iyo saacado badan kuna celceliso, shirkadda Facebook way ku ganaaxi doontaa, waxayna fahmi doontaa videogan aad faafinayso kuna celcelinayso inay tahay wax kasoo horjeeda sharciga caadiga ah. Waxayna kugu xukumi doontaa in videogaas gebi ahaanba aadan la wadaagi karin asxaabtaada. Waxayna kuu raacsiin kartaa ama laga yaabaa inay kuu raacsiiso sharci ah in gebi ahaanba ay joojiso fariimaha aada la wadaagayso ama fiidiyoyaasha aad la wadaagayso asxaabtaada. Saddexdan oo hadda aan kugu sheego videogan waxa ay sababi karaan in Messengerka adeegyada aad isticmaalayso qeybo kamid a ay lumiyaan. Ogowna, saddexdooda haddii aad joogtayso waxa ay sababi karaan in shirkadda Facebook ay go-aan ka qaadato ciwaankaaga gebi ahaanba hawada laga tiro. Ogowna, isbedelo badan oo xoog leh ayaa laga sameynayay barihii ugu dambeeyey baraha social media. Haddaba isjir inta xogtaada lagaa cunin. Waad ku mahadsanta daawashada videoan. Aan ku xasuusiye, la wadaag asxaabtaada sida aan kula soo wadaagay adiga oo taabanaya calaamadda share. Ha ilaawin inaad video like gareyso haddii aad ka heshay. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxay noo balan ah farsamadan iyo farsamo kale oo ka cajiibsan.